Qaybaha kala duwan ee bulshaweynta ku nool magaalo xuduudada Somaliland iyo Etoobiya ee Togwajaale ayaa maanta isugu soo baxay munaasibadda 27 guurada qarannimada Somaliland ee 18-ka May. Bulshaweynta ku nool magaaladaasi Wajaale oo iyagu gaaf wareeg ku soo maray jidadka waaweyn ee magaalada Wajaale iyo weliba shirkadaha ganacsiga oo ay ka mid tahay shirkadda Sagaljet. Haddaba dadweynahaasi ayaa gebagabadii isugu soo xoomay garoonka kubadda cagta ee Siilaanyo Stadion ee magaaladaasi Wajaale, halkaasi oo ay kala hadleen.
Waxaan ka mahadnaqaynaa sida shucuurta aa u muujiseen maanta. Farxad weyn bay noo tahay reer Wajaale oo lagu yaqaano inay hormood ka yihiin maalmaha qaran ee maantoo kale inay shucuurtooda muujiyaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan hambalyo gaara u dirayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta innaga oo dabaal degayna isaguna difaaca dalka weerar lagu soo qaaday, jiidda hore soo weeraray, kuwaasi oo sidii horeba ciidankeenna loogu yaqaanay dhirbaaxa lama ilaawaana la leefsiiyey.
Waa maalin lagu qaaliya, waa maalin aynu iska ridnay kulligii Xamar ee kulligii maantana way noo soo sacbatumanayaan. Aad iyo aad inaynu kaaro kaga qaadno. Maanta biyo uma kabanayno, wax alle waxay naga qaadayaanna ma jiraan. Ciidan qaran oo dhisan oo amniga ilaalin kara ayaynu haynaa, ka qabnaa ma jirto. Ciidankeenna qaranka waan hambalyaynaynaa.
Maalintii qaran waxa weeye, ha guulaystaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa shacbiga ku nool degmada Wajaale siday maanta shucuurtooda ay u muujiyeen. Ha guulaystaan ciidanka qaranku, ha guulaystaan ciidanka qalabka sida.
Sida wadaniyadda leh, sidii degmada Togwajaale lagu yaqaanay yar iyo weynba, sida quruxda leh, wadaniyadda leh, qarannimadiinna aad u muujinaysaan iyo degmanimadiinnaba.
Waa mujaahid daacada, murti iyo aqoon loo, maskax iyo waxgarasho leh, maamulkeena guud iyo waa madaxweyne qaaliya, dadka meel u hagi karaa, miisaankiisa culus yahay, maashaa Allaahu.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, magaalada Wajaale.